Iyadoo lagu guda jiro maalmihii barakaysnaa ee bisha Rabadaan, waxbixintuna ay tahay mid loo baahan yahay, ayaa dhakhtarka TB-da ee magaalada Boorama waxaa soo gaadhay deeqdii ugu ballaadhnayd, islamarkaana ku soo beegantay wakhti baahi gaar ah loo qabay, taasi oo ka koobnayd xoolo nool, bariis, daqiiq, saliid iyo raashin kale. Deeqdan oo ay waday Umal Khayr Xuseen Hadi ayaa waxa ay si toos ah uga timiday haweenka ree Awdal ee ku dhaqan waddanka Kanada, gaar ahaan magaalada Ottawa, kuwaasi oo uu ka wakiil ahaa Maxamed Xuseen Hadi, islamarkaana uu isaguna u soo wakiishay Umal Khayr Xuseen Hadi, si toosana loo gaadhsiiyey. Ayaa Marwe Umal Khayr oo ka warramaysa meesha ay ka timida deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay waxay carabka ku dhufatay.
Hore waxaan salaamayaa shaqaalaha isbitaalka TB-da. Labaad waxaan u dirayaa salaan dhammaan ee degan dalka Canada, khaasatan magaalada Ottawa, jahliyadaasoo deeq raashin ah oo ballaadhan usoo dirtay walaalahooga isbitaalka ku xanuunsanaya TB-da, oo uu wakiishay deeqdaas uu soo wakiishay Maxamed Xuseen Hadi. Intaa kabacdi, Maxamed Xuseen Hadi oo aniga iisoo wakiishay, anigoo ah walaashii Mukhayr Xuseen Hadi, waxaanan gaadhsiiyey isbitaalka deeqda raashinka ah. Waxaanan Ilaahay iyaga ugu barya walaalaha iyaga jahliyadda reer Awdal ee degan dalka Canada, khaasatan magaalada Ottawa, inuu Ilaahay halkay kasoo saareen miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan u baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay ubad deeqdaa ballaadhan oo ka koobnayd bariis, sokor, daqiiq, timir, saliid iyo xoolo nool oo saddex neefa.
Sidaasi oo kale ayaa madaxda isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama oo ay deeqdani qiimo ballaadhan ugu fadhiday ay ballan qaadeen in la gaadhsiin doono bukaanka ku jiro isbitaalka oo baahi gaara u qaba, waxaana ay u mahadnaqeen Umal Khayr oo maanta soo gaadhsiisay iyo cid walba oo jeebadeeda furtay, islamarkaana soo deeqdana soo bixisay.
Raashinkaa oo isugu jira bariis, sonkor, saliid iyo xoolo nool iyo timir, taasoo ay ahayd waqtigii ugu munaasib, aan idhaaha waqtigii ugu munaasabsanaa dadka. Waxaana ajirka xasanaadka waxaan deeqdaa na soo gaadhsiisay Umal Khayr Xuseen Hadi.
Isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama ayaa bilahan dambe waxaa ku gadaaman duruufo aad u ballaadhan, waxaana la xusi karaa in haweenka ree Awdal ee ku dhaqan dalkaasi Kanada, gaar ahaan Ottawa, aanay markani ahayn markii ugu horreysay ee ay deeq soo gaadhsiiyaan, balse ay yihiin kuwa alaaba xidhiidh sokeeyala leh isbitaalkaas, islamarkaana deeqahoodu ay yihiin kuwa si toosa u soo gaadha. Dhinaca kale, bukaanka ku jira isbitaalkan TB-da oo iyaguna dareenkooda cabira ayaa si toosa ugu duceeyey cid walba oo soo bixisay deeqdan, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, iyagoo baaqkan lamida u diray ummadda kale ee muxsiniinta ah ee ku dhaqana dunida dacaladeeda, uguna baaqay inay ku daydaan haweenkan.
Waxaan u mahadinaynaa dadweynaha wax nagu tara had iyo goolaale. Dee annagu halkaasaanu joognaa, maxaanku idhahdaa, waxaa hiiliyahooba noo fidiyay dadweynaha aanu la xidhiidhnay, maxaa yidhi, amba dibadda ha ka soo diraan wax amba gudahabe, dadkaasi aad baan ugu mahadinaa, sida gabdhaha, maxay ahayday, jooga dibadda Canada, gabdhahaasoo had iyo gooraale guntiga dhiisha iskaga dhiga inay waxna siiyaan, aad baan ugu mahadinaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Borama.